Dowladda Soomaaliya ayaa diidan in wadahadal toos ah ay la gashay Itoobiya ka hor inta ay ka noqonayso heshiiskiisa afgaradka ah ay la gashay Somaliland. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Dhexdhexaadinta oo ay hormuud ka tahay dowladda Kenya ayaa lagu doonayaa in xal laga gaaro khilaafka dowladda Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haya is-afgaradkii Itoobiya la saxiixatay Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskaasi weerar qaawan oo Itoobiya kusoo qaaday madax banaanida dhuleed iyo midda midnimo ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku tilmaamtay is-afgaradka Itoobiya looga kireynayo marin bad oo toos ah iyo saldhig ciidan inuu horseedayo in Addis Ababa noqoto dowladii ugu horeysay ee si rasmi u aqoonsato Somaliland. Madaxweynaha Kenya ayaa martigeliyay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay hore dheer jeer ugu celisay inaysan wax wadahadal ah iyo dhexdhexaadin la geli doonin Itoobiya inta ay ka noqonayso is-afgaradkii ay la gaartay Hargeysa. Hadalka dowladda waxa uu daba socday baaqyo caalamiya oo kala duwan oo ka imaanaya beesha caalamka, Midowga Afrika iyo dalal kale oo qaarkood ku dhaliilay Itoobiya is-afgaradka muranka dhaliyay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu isagu sheegay in dhowr jeer ka codsaday wadahadal iyo kulan madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sii maraya madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Kenya. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya ay diiday dhammaan wadahadaladaasi. Madaxweynaha Kenya oo ay labada toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya marti ugu ahaayeen sababo kala duwan ayaa hadda wada dadaalo dhexdhexaadin ah, sida lagu baahiyey wargeyska The East Africa oo lagu daabaco Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u yimid Nairobi ka qaybgalka meertada lixaad ee shirka cimilada Qaramada Midoobay, halka Abiy Axmed booqasho rasmiya uu ku yimid dalka Kenya. Wargeyska The East African ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu horkacayo dadaalo lagu doonayo in la dejiyo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu wargeysku intaasi ku daray in la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan luuqadda sirgaxan iyo wadahadalada warbaahinta la isku marinayo. Kulankii dhex maray madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed sheegay inay tahay muhiim in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Cawad ayaa ku tilmaamay war-saxaafadeedka mid albaabka u furaya dhexdhexaadinta ay Kenya wado, islamarkaasina Itoobiya u furaya albaab ay uga baxdo xiriirkii diblomaasiyadeed. Madaxweyne Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku kulmay magaalada Nairobi. Wargeyska The East African oo xiganaya ilo diblomaasi ah ayaa sheegay in wadahadalada oo bilowday ay sii socon doonaan, uuna sii jiri doono kulan mustaqbalka dhow dhici doona, kaasi oo la isku raaci doono meesha uu ku qabsoomayo sida wadahadaladu usii socdaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanaysaa inaysan wax wadahadala la gelinin Itoobiya ilaa laga noqdo is-afgaradka, laakiin dowladda Kenya ayaa muddo waday dadaal hoose oo dhexdhexaadin ah. Markii ugu horeysay muddo dhowr toddobaad ah waxaa magaalada Nairobi yimid saraakiil ka kala socotay Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ay ku kala dab qaadanaya dowladda Kenya. Saraakiishan ku sugan Nairobi ayaa maalmihii u dambeeyay ee toddobaadkii dhammaaday joogay, iyagoona la kulmay diblomaasiyiin Kenyaana oo dhexdhexaadinta hormuud u ah. Wafdi labada dhinaca oo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ma yeelan wax kulamo toos ah maalmaha waxa ayna wada joogay Nairobi, laakiin waxaa xogo kala duwan ay u gudbinayeen diblomaasiyiin Kenyaan ah, si gaargaarana ula kulmayay labada dhinac. Wafdiga labada dhinac ayaa hadda dib ugu noqday Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoona faahfaahin laga bixin waxaa xigi doona wadahadalada dadban ee hordhaca u ah ee ka dhacay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu weli ku adkeysanaysa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradka ka hor intaan la furin wadahadal toosa oo ay yeeshaan labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya ay xagaldaacisay dadaal uu ku doonayay inuu wadaxaajood ula yeesho Is-afgaradka, sida uu ka sheegay fadhigii shir madaxeedka Midowga Afrika. Telefishin laga leeyahay Mareykanka oo lagu magacaabo Bloomberg ayaa baahiyay in dowladda Itoobiya ay qorsheyneyso in ay ka noqoto is-afgaradkii la gaartay Somaliland, sida uu telefishinka kasoo xigtay ilo diblumaasiyiin dhowr ah. Waxa ay saraakiishu ka hadleen telefishinka ayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si gaara u daneynayo inuu ka noqdo qeybta is-afgaradka quseysa aqoonsiga Somaliland, uuna loo arko inuu yahay mid ka mid a sababaha waaweyn ee Hargeysa u saxiixday is-afgaradka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.